Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa habeen dhexdaas ah soo maray mid ka mid a wadooyinka halbowla oo ah isu socodka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee Wadani, ayaa xilligaasi waxa uu degalka uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay qoraal kooban oo kaga hadlaya dayaca ka muuqda waddadaasi. Waxaanu xilligaasi eedeymo culus u jeediyay dowladda hoose Hargeysa oo uu sheegay in ay indhaha ka qarsanayso dayaca ka muuqda jidkaasi. Maalin dhexdaas ah oo shir jira-id xoghaya Khadar Xuseen Cabdi ku qabtay xarunta uu xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa telefishinka caalamiga ee Saab ay u suurta gashay in uu weydiiyo bal jidkaasi ka uu ahaa, waxaanuu xilligaasi ku jawaabay.
Dee Hargeysa inaad waddo kala sheegsheegtaba uma baahnid. Waxa lagu arkay siday kale yihiinna uma baahnid. Halkan imika markaad ka baxday ilaa laamida inta huqood, maxaan ku dhahdaa, gaadhigaaga iyo adigaba ku gaadhaysa ayaa ku filan. Waddadaasi waddada Siinay bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, arrimaha dowladaha hoosena mar baan jeclayna si fiican uga hadlo, laakiin tiise arrintaasi waxay ahayd waddada Siinay bay ahayd. Waxa i xasuus gelisay waddadaasi Siinay 88-kii intaanu Siyaad Barre waddanka ka tegin iyo maanta maalintaasay fiicnay. Marka ta aynu u baahanay maskaxda inaynu gelino, waar dowladnimada maxaynu u doonaynay? Dowladnimadaynu doonaynay aynu lahayn Siyaad Barraan ka soo dhacsanna maxaynu u doonaynay? Haddii wadooyinkii qaar ilaa maanta maalintuu isagu ka tegay ay ka wanaagsan yihiin. Marka waddadaasay ahayd, boholay ahayd, roob baa da'ay. Dee Hargeysa oo roob helay xaaladeeda idinka ayaa aada iiga
Inkasta oo wakhtigii rasmiga ahaa ee la doortay uu markii labaad uu ka dhammaaday golayaasha deegaanka ee dalka, haddana dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa dul hoganaya ceebo isbiirsaday, kuwaasi oo ay ka mid yihiin jid xumo, nadaafadda caasimadda oo aanay u hagar bixin iyo qodobo kale. Najxadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.